Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Soomaaliya, gulufka lagu qaaday kooxda Al-Shabaab. Shalay waxa uu deegaan hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ka dhacay dagaal aada u culuskaasi oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale macawisleyda oo kaabaya ay weerar adag ku qaadeen maleeshiyaad ku sugnaa meesha lagu magacaabo Jicibow oo ka tirsan degmadaasi Buulo Burde. Dowladda Soomaaliya qoraallo ay soo saartay waxa ay guulo waaweyn kaga sheegatay dagaalkaasi ay shalay la gashay kooxda Al-Shabaab ee iyagu ku sugnaa deegaankaasi. Bal waxaynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi iyo weliba khasaaraha soo gaaray kooxda Al-Shabaab ee ay dhinaca dowladda Soomaaliya shaacisay. Waxaa ila jooga saaxiibka Hadraawi. Hadraawi, soo dhow.
Nur, waa mahadsantahay.
Way Hadraawi, balaan eegno Jicibow. Shalay dagaal baa ka dhacay Jicibow. Horta Bulo Burday ka tirsan tahay, meeqa kilomitir bay u jirtaa?
Hagaag, daawadayaashana aad baan u salaamayaa. Deegaanka Jicibow oo hoos tagta degmada Buulo Burde waxay u jirtaa 25 kilomitir. Waxaa halkaasi shalay ka dhacay dagaal aad u daran oo isku fara saareen ciidamada federaalka ee Soomaaliya, iyagoo garab oo kaashanaya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale iyagoo ka horyimid kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa waxay heleen warbixin ku aadan in halkaasi ay isku aruursanayaan kooxda Al-Shabaab, iyagoo ujeedkeedu uu yahay inay weeraro ku qaadaan deegaanada kala duwan ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena jidgooyooyin ay dhigaan wadada dheer ee isku xirta Buulo Burde iyo sidoo kale Beledweyne. Markiiba ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa weerar afarta jihaha kusoo qaaday kooxdii halkaas ku sugneyd. Dagaal aada u daran ayaa ka dhacay, waa la isfara saaray, waqti aada u dheer ayuu socday ilaa iyo habeenkii. Ugu dambeyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in halkaasi ay ku dileen ilaa 200 oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, tiro intaasi ku dhow ama ka badanna ay qabteen, sidoo kalena saanad militari oo aada u fara badan ay kala wareegeen kooxdii halkaas isku aruursanaysay. Dowladda marka aad fiirisid habka ay haatan wax u wado, awal waxay ahayd in ciidamada dowladda keliya ay ku sugnaadaan deegaano iyaga u gaar ah, laakiin hadda meel walba oo lagu sheego kooxdaasi inay ku sugan tahay, gaar ahaan bariga Hiiraan, ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka waxay bilaabeen inay meeshooda ugu tagaan oo ay ku laayaan ama kala eryaan ama ay qaqabtaan wixii halkaasi ku sugan. Isku soo wada duubo, dagaalkan Hiiraan ilaa iyo hadda ciidamada dowladda waxa ay qabsadeen 40 deegaan oo hoostaga gobolka Hiiraan. Markii la fiiriyo muddada inta la eg uu socdo iyo sida ay wax u socdaan, waa guul aada u weyn. Nuuro, waxaa kaloo xusid mudan in dagaalkan keliya ay ku kooban yihiin ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka, kuwan la dhaho ATMIS ama AMISOM aysan wax saameyna ku lahayn markii loo fiiriyo sida ay haatan wax u socdaan, taasoo muujinaysa in Soomaalida haddii ay isku tashato oo mataqaanaa ay aaminaan awoodooda gaarka ah, in muddo yar ay isaga saari karaan Kooxdan.
kooxdaas. Way marka la fiiriyo, Hadraawi, dowladdu waxay sheegtay 200 oo ka tirsan Shabaab in halkaa ku dileen. Dagaalkuna shalay subaxii soo bilowday ilaa xalay fiidkii uu gaaray. Maanta xataa dagaalku inuu socdaa dadka qaar sheegaya. Dowladdu wax muujinaya khasaaraha kooxdaasi ay gaarsiiyeen marka tirada ay meesha ku qoran ay yidhaaheen soono oo kale waxaa lasoo geliyey in 200 oo askari laga dilay Al-Shabaab, wax macnaha cadayma oo muujinaya khasaaraha kooxdaasi gaaray oo dowladdu soo bandhigtay ma jiraan?
Marka laga tago sheegashada dowladda iyo sidoo kale sawiro iyo muuqaalo lagu baahiyey Telegramka, weli ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karta waxa dhabta ah ee halka.
Sawirada ay dowladdu baahisay maxay muujinayaan markaas?
Dagaalyahano ku geeriyooda halkaasi, muuqaalo muujinaya jabka xoogan ee kooxda la gaarsiiyey. Waxaa laga yaabaa haddii meelaha kale ee baraha bulshada lagu faafin lahaa sida Twitterka iyo Facebooka ay shuruucda ka hor imaanayaan oo aan la ogoleen, laakiin dadka isticmaala Telegramka waxay si fudud u arki karaan jabka xoogan ee kooxdaas la gaarsiiyey. Marka dadku ay arkaan muuqaaladan, inkastoo ay kuwa argagax yihiin, laakiin waxa ay dhiirigelin u sameyn karaan shacabka iyagoo ku dhiiran kara.
Marka dowladdu waxay soo bandhigtay muuqaalo argagax leh oo markaas jabkii kooxda gaareen.
Shakhsiyaad dowladda ka tirsan maaha waxa muuqaalada, waa dad shacab ah oo bara ku sameysay Telegramka. Dowladdu, shakhsi dowladda ka tirsan waxaa qabanaya sharciga caalamiga ee adduunka. Meydka wuxuu leeyahay xurmad iyo xishmad. Way adag tahay in qof Ayagu waa koox fallaaga ah oo wax sharciya iyo diin iyo dhaqan gaara oo qabtay ma laha.
Iyagu way soo bandhigaan sooma meydadka?
Marka.
Shakhsiyaad Soomaaliya oo mataqaanaa caadiya waan wax taytala lahayn ayaa soo dhiga, laakiin ujeedka ugu weyn, micnaha ugu weyn waxay tahay in kooxdan shalay la gaarsiiyey jab aada u xoogan oo adag tahay inay kasoo waaqsadaan, iyadoo tan dhiirigelin karta in deegaanada kale ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraanna ay isaga baxaan waqtiga aada u dhow. Shabaab waxay ku sugan yihiin marxaladii ay ugu daciifsanaayeen intii ay Soomaaliya joogeen, waxayna u muuqataa in dagaaladan haddii horey loo sii wado ama deegaanada kale ay kusoo biiraan, in kooxdan muddadii ugu badneedna Soomaaliya ku sugneed wax ku dhow 14 sano waqtigoodii uu gabaabsi noqon doono.
Way marka la eego marka dadka deegaanka lagu dagaalamay, khaasatan degmada Bulaburde, iyagu say uga falceliyeen dagaalkan dushooda ka dhacay?
Hagaag, dadka reer Bulaburde waxa ay garab istaag lixaadle u muujiyeen ciidanka xoogga iyo sidoo kale ciidanka deegaanka. Waxaa xusid mudan in dadku ay la barbardhigayeen bilooyin ka hor kooxda Al-Shabaab ayaa isku dayday inay u tallaabto xadka u dhexeeya Soomaali Galbeed iyo sidoo kale Soomaaliya, iyagoo qaarkood gudaha u galay. Markay gudaha u galeen, ciidanka Liyu Boolis oo kaashanaya shacabka ayaa waxay bilaabeen dadaalo lagu baadigoobayo in lagu qabqabto ama la dilo firxadkii Al-Shabaab ee ku kala dhuuntay miyiga dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabka ayaa waaga waxay sameeyeen inay kariyaan cunooyin, inay mataqaanaa caano diyaariyaan, biyo, in loo garab istaag loo muujiyo ciidanka Liyu Booliska.
Macnaha caanihii iyo biyihii, cuntadii in lala daba ordo ciidankii.
Ciidankii, taas oo moraalka ciidanka sare u qaadi karta, soona dadejin karta guusha ay ciidamada gaari karaan. Taasi si lamid ah reer Bulaburde waxa ay garab istaag u muujiyeen ciidanka dowladda, waxa ay gowraceen xoolo, waxa ay jirgaano ku shubeen caano, biyo, sawaayad ayay dubeen, wax walba oo garab istaag u noqon kara ciidanka dowladda, kaas oo moraalka kor u qaadi kara ayay sameeyeen. Waana tallaab aada u wanaagsan. Waxaana shacabka Soomaalida aan kula talinaya ama u sheegi lahaa, meel walba oo ciidamada joogaan, dadka deegaankaas waa in ciidamada garab siiyaan, waa in amniga laga wada shaqeeyo, waa in laga hal meel looga soo wada jeestaa kooxdan caadeysatay dhiigga shacabka Soomaaliyeed.
Way marka la fiiriyo si guud howlgalkan intuu hadda socday gobolka Hiiraan, meelaha ugu adag ee howlgalku ka dhacay bay ahayd Beledweyne ilaa iyo hadda Bulo Burdo oo maarata shalay dagaal ka dhacay. Bal inta hadda dagaalku uu socday, meeqa goobood oo gobolkaasi ka tirsan baa inta la ogyahay lagala wareegay kooxda?
Hagaag, guud ahaan gobolka Hiiraan wuxuu ka mid yahay gobolada ugu waaweyn gobolada Soomaaliya. Dagaalka intiisa badanna wuxuu ka socdaa bariga gobolkaasi. Ilaa iyo haatan ciidamada dowladda iyo iyagoo kaashanaya dadka deegaanka waxa ay qabsadeen 40 deegaan oo ku yaala bariga gobolka Hiiraan, taasoona runtii ah marka la eego inta uu dagaalka socday tiro aada u fara badan. Haddii dagaalku uu sii socdo maalmaha soo socda ama ilaa iyo bilaha soo socda, oo suurto gelin karta in gebi ahaanba kooxdan laga saaro gobolka Hiiraan.
Waay marka la fiiriyo guud ahaan shacabka gobolka Hiiraan, ciidamada marka xagga la iska dhigo, si guud shacabka gobolka Hiiraan iyo beelaha halkaasi dega, waxaa soo baxaya cabashooyin mararka qaar dad siyaasiyiina ka soo baxayay oo u dhignaa in beelaha halkaasi dega dagaalka lagu fiirsaday oo beelihii kale Soomaaliyeed iyo inkastoo ciidamadii dowladdu ay dagaalka hogaaminayaan oo ay ka barbar dagaalamayaan, haddana si guud qabaa'il qabaa'il marka la yidhaaho, ila waxaa la yidhi qabaa'il waliba deegaankiisa ha xoreeyo, dowladduna way taageeraysaa. Qabaa'ilada deegaankan degan waxay inta badan ka ashtakoonayeen in aan hubka lala qaadanin oo maaragtay beelihii kale waxoogaa yara hurdaan. Arrintaa ka war.
Nuura, mahadsan tahay. Horey taliyihii hore hay-adda NISA, haddana ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba qabaa'ilada Soomaalida, gaar ahaan kuwa dega gobolada dhexe, la gaaray waqtigii ay kusoo biiri lahaayeen dagaalka, maadaama hadda keliya beesha uu asaga matalo ee dhabarka u ridatay.
Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa kaloo uu carabka ku adkeeyey in haatan ay taagan yihiin ama ay gaareen marxalad dib noqosho aan lahayn oo ay keliya horey u socon doonaan. Sidaa darteedana waxa uu ku booriyey qabaa'ilada kale ee deegaanka degan inay dagaalka kusoo biiraan, in kooxda meel walba ay joogto si wadajir ah loola dagaalamo, aan dad cidna cidda kale aysan ku eegin. Waana runtii fariin aada u wanaagsan ay ahayd, siyaabo kala duwana looga falceliyay, laakiin inta badan waxay ahayd mid dhiirigelina. Hadda waxaa socda dadaalo lagu doonayo in deegaanada kale ee laga bilaabo dagaal si kooxdan loo ceersado. Isku soo wada duubow, haatan Hiiraan marka uu soo dhammaado dagaalkan lagula jiro kooxdan, waxay noqon doontaa in la xusi doono inay noqoto meeshii uu ka bilowday kacdoonkii liisaga saaray kooxda Al-Shabaab.
Iyada kooxda bal ka waran marka la fiiriyo hadda culaysyadan ku dhacaya ama dagaaladan ku dhacaya ama goobahan hadda sida dhibka yar looga qabsanayo ama khasaaraha soo gaaraya siduu u badan yahay marka la fiiriyo, ma u muuqan karaysaa in nimankan wax la dagaalamo un ay lahaayeen, markaasi Soomaalidu ay iskaga filaan karto iyadoo ATMIS iyo AMISOM toona ayna la socon?
Horey waxa ay dowladda u sheegtay inay dishay afhayeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Dheere, oo ilaa iyo haatan kooxda ma aysan beenin. Sidoo kale maalmo ka hor waxaa gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay shaqsigii saddexaad ee ugu awood badnaa kooxdan. Guud ahaan marka aa fiirisid inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi sida ay haatan wax u wadaan inay tahay wax wanaagsan, taasoo dhiirigelin u sameysay shacabka. Waxaa timaada yaqiin ah in kooxdan aysan ahayn inay dad aan xabadi karin, inay yihiin wax la iska celin karo, inay yihiin dad xaqa loo sheegi karo. Waana wax aada u wanaagsan marka aa fiirisid siday haatan wax u socdaan. Laakiin kooxdan waqtigoodii ugu dambeeyay Soomaaliya ayay ku jiraan, walow dadka qaar ay aaminsan yihiin in waxaasi ay biyo been tahay ama biyo kama dhibcaan. Laakiin marka dalkaaga uu dagaal kula jiro dad cadowa, waxaa wanaagsan in dowladda garab istaag loo muujiyo, iyadoo aan la eegeynin afkaaraha kala duwan ee la aaminsan yahay ama siyaasi gaara aad adigu taageero u tahay. Wax micnaa ma sameynayo, dagaala lagu wada jiraa. Waa in dadku ay garab istaag isku wada muujiyaan xilligan adag. Reer Hiiraan iyo guud ahaan gobolada kale ee Soomaaliyana ay ku dhiiradaan ama dadaalkooda ay sii wadaan sidii gebi ahaanba kooxdan looga takhalusi lahaa. Aan usoo noqdo su-aashaada, kooxdan nuqdadii ugu adka ugu daciifsaneed ay ku jiraan, waxay beenin waayeen inuu dhintay in kale Cali Dheere, shaqsigii saddexaad ee ugu awood badnaa ayaa laga dilay. Ilaa iyo 200 oo ka tirsan maleeshiyaadkaas oo hal gooba lagu dilo berihii ugu dhaweed waxaan aragnay ma ahayn, taas oo kuu muujinaysa sida ay dhab u tahay kooxdani in waqtigoodii ugu dambeeyay ku jiraan.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Hadraawiyar ayuu kaasi ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkan, tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Wixii warar ee kasoo kordhana dib ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro.